Fartuun Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Kulamadaasi shalay ayay soo bilowdeen, waxayna u dhexeeyeen madaxda sare ee dowladda federaalka, sida madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Aakhirkiina muuqaal laga soo duubay hadal ay jeediyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goor dhoweyd xafiiska ra-iisul wasaaruhu u qaybiyey warbaahinta. Muuqaalkaasi codadkii ku jiray waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha oo hadlaya oo sheegaya in uu dadaal ku bixiyey sidii xal looga gaari lahaa arinta doorashada. Wuxuu sheegay in uu markii horeba sheegay in albaabada xafiiskiisu ay u furan yihiin dhammaan dhinacyada oo dhan si xal looga gaaro tabashooyinkii jiray. Waxa uu sheegay in uu arrintaa darteed u tegay dowlad goboleedyo kala duwan, gaar ahaan magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Baydhabo. Wuxuuna sheegay intaa inuu raadinayay sidii doorasho loo dhan yahay loo qabto. Wuxuu sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan waqti laga lumin doonin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana xukuumaddiisu ay go'aansatay in doorashada la aado.
Ibraahim, tan Beledweyne maxaan ka ognahay sababta ciidamada loo geeyay halkaasi?
Fartun, waa usoo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha dhegeysiino codka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo arrintaasi kaga hadlayay.
Socdaalladeedii aan ku tegey maamulada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug waxay qayb ka ahaayeen dadaaladii aan ku doonayay in dalka doorasho loo jiheeyo, wixii tabashooyin ahna si xilkasnimo leh in looga wada xaajoodo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa maanta muhiim u ah in la xoojiyo dowlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sannadihii lasoo dhaafay. Si taas looga guulgaaro oo 4tii sannaba mar ay doorasho daafuran dalka uga qabsoonto, waa in dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka dimuqraadiyadda loo sii adkayn lahaa. Sidaa darteed, walaalayaal, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020.
Fartuunay, markuu hadalkaasi ra-iisul wasaaruhu jeedinayay, muuqaalka lasoo duubay waxaa dhinacyada ka taagnaa madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug oo isna halkaasi ka hadlayay waxa uu sheegay inuu dadaal badan ku bixiyey sidii arinta doorashada xal looga gaari lahaa. Wuxuu sheegay in ay arintaasi markii hore ka aqbaleen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo uu aada uga mahad celinayo, gaar ahaan madaxweynaha Puntland. Laakiin waxa uu sheegay in qodobo uu sheegay in laysla ogaa oo ay ka cabanayeen in markii dambe madaxda dowladda federaalka usoo gudbiyey, islamarkaana ay tanaasul ka muujiyeen, tanaasulna ka sameeyeen madaxda dowladda federaalka. Laakiin markii uu dib ugu celiyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, ilaa hadda aan jawaab laga haynin, iyo sidoo kale ururada kale ama qolyaha kale ee mucaaradka ah. Waxa uu sheegay in dadaalkaas ay madaxdu tanaasul badan ka samaysay, waa madaxda dowladda federaalka, inkastoo aanu sheegin qodobada madaxda dowladda federaalku ay tanaasulka ka sameeyeen.
Markii aan madaxda Puntland, Jubbaland iyo dhinacyada kale asbuucii lasoo dhaafay ku shirnay Garowe, waxay si sharaf leh iga aqbaleen dhexdhexaadintii aan u istaagnay, waxayna ii soo dhiibeen qodobo sida Soomaaliya dhan la wada socoto saddex ah oo ay ka dalbanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale inay fuliyaan si loo soo afjaro tabashooyinka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Kadib waxaan ku soo laabtay Muqdisho aniga oo shirar la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble. Intaas kadib waxaan dib ugu celiyey Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo dhinacyadii kale tabashada qabay go'aankii madaxda federaalka ee ku saabsanaa doorashooyinka, si isgoyska haatan la taagan yahay looga dhaqaaqo, dalkana ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayey shirkii jaraa'id ee xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu qabtay ee muuqaalka ay kasoo duubeen qaybta warfaafinta ee isla xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhinacyada kale ee ku saabsan doorashada, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland ee uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sheegay in qodobadii uu kasoo qaaday ay tanaasul ka sameeyeen madaxda dowladda federaalka. Fartuune, waxaa muuqata in dowladdu hadda u qalab qaadatay in maamulada iyada hadda la socda iyo iyaduba inay doorashada galaan, inkastoo mowqifka dowlada goboleedyada kale ee Jubbaland iyo Puntland aanan ogeyn, iyo sidoo kale qolyaha kale ee mucaaradka eh uu ka hadlay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.